Ciyaarteenna kusoo dhowaada tabinteenna labaad iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyin aad u xiiso badan ayaanu soo ururin doonaa, isla markaana xubintan iyo tabintan kugu soo gudbin doonaa qodobo qosol iyo xiise iyo dhadhan iyo kalgacallaba intuba ayaad ugu heli doontaa. Weliba xitaa cajiiba waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo u digtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ku tiri: "Wiilkan shaashada aad ka arkaysaan ha isugu soo dhowaanina." Markaasi waxaa sidoo kale aan ku haya aan kusoo gudbin doonaa xitaa 10 qodob haddii laga jeexay tabar looma hela. Markaasi farxadda Real Madrid u timid baan ku hayaa iyo weliba wiilkooda. Shaxdii toddobaadka ugu fiicnay Champions League waa la soo saaray. Isku adkii Ingiriiska ha ka reebin. Suuqii kala iibsiga, Liverpool xidig hore u soo maray kan mooye xidig kale booskiisa ma dabooli karo. Weliba saddex ley ishubta haddaanu helnay. Markaasi wixii aanu 2004-tii iyo 2015-kii hadda ayaa la helay, saas bay leeyihin reer Barcelona. Waan ku hayaa, suuqii baa ka marnayn kuwa iyo kuwo kale tib internet kaga bogan doonta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaana. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Arnold. Waa mid ka mid a ragga cajiibka, isla markaana aan sahlanayn. Waa nin la garanayo, isla markaana qabsaday Yurub dambeedka ugu fiicnaa dunida mar noqday, yani ama ka mid noqday kuwa ugu fiican saddexda xidig waqtiga 2018, 17, 19, 20, 21. Yani ma dhehinin xidigaa ugu fiican dambeedada ii sheeg haddaan ku idhaahdo, kow waxaad leedahay ninkan ama waxaad leedahay labo. Marka sidaas daraaddeed layaab ma lahayn. Wiilkan Real Madrid ayaa aad u danaynaysa. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa in aad ay u rabto markaa ninkan inay qaadato January. Waxaa lagu yidhi: "Walaalayaalow, soo dhowaada, ninkan idinma siinayno, ma rabno annagu, diyaar uma nihin." Warku soo lama garan, ma idin siinayn annagu. Hadda waxaa laga hadlayaa suurtagalnimada iyo xalka la heli karo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan rasmiyan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid in markaa January aan laga iibin doonin. Liverpool way u sheegtay, meelahaaga kale wax ka raadsa baa lagu yidhi, annagu ninkan ma iibinayno mana dirayno. Markaasi war la gartay soo maa? Warkaas waxa waaye Madrid waa dhan yahay, yaan la isugu imaanin. Waxaa jira war kale iyo weliba sheekooyin kale oo cajiib ah oo caawa marka aad looga hadlayo suuqa kala iibsiga, weliba xitaa ka mid ah sheekooyin leh, laakiin waan ku tegi doonaa. Waxyaabaha kale aan ku hayo waxaa ka mid ah shaxdii ugu fiicnayd toddobaadka. Shaxdii ugu fiicnayd toddobaadka Champions League tan baa marka la yidhi. Adigu yaad ku raacsan tahay? Midka aad ku raacsan tahay soo qor, kii aad ka soo horjeedina commentiga ka saar. Markaasi Team of the Week baa lagu magac daray. Goosha waxaa ku jira Maignan oo golhayaha kooxda Milan ah. Sidoo kale Hein iyo weliba Kehrer ayaa markaasi jooga. Sidoo kale Davis iyo Molina ayaa markaasi labada dhinac kale jooga. Ha ka tegin Tillman iyo weliba xidiga Lismo Cahon iyo weliba Luis Diaz. Yani PSV baa laga keenay kan, midkaa kale Celtic baa laga keenay. Konaté waxaa laga keenay markaa kooxdii ahayd Strasman, lagu daray Gyökeres oo isaguna markaasi laga keenay wiilkan nadiga Sporting. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Bayer, Davis iyo Diaz ayaa ugu madax fiiqan meesha. Markaa Gyökeresna ilmaha kale waa iska ilmo. Marka golay adigu marka shaxdan ma kuwa ugu fiican baad u aragtaa? Ha, marka soo qor hadde, dadna waxa waa dada dacwo ka noqonaye, commentiga hoose tag, kusoo qor. Markaasi haddii aanu sii wadno tabinteenna caawa aad bay u xiisa badan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gareeyo, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan si aad la socotay, nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waa ay sheegtay oo warcad baaba marka loogu sheegay Mbappe inuusan, warkiina hore waan kusoo gudbinaba, dad daawadii kale waad helaysaa. Xidigaha Ingiriisku markaasi loo soo saaray bay noqonayaan Dean Henderson, Pickford, Aaron Ramsdale waxay yihiin xidigaha marka gadaal jooga. Sidoo kale ninkii ahaa Trent Alexander Arnold, Colwill, Guehi iyo weliba Lewis Hall ayaa markaasi jooga qadka difaacyada. Konsa, Lewis iyo Walker. Yacni Harry Maguire, Alcapitano Harry Maguire lama hayo markaasi iyo rag kale. Marka qadka dhexe Jude Bellingham, Phil Foden, Conor Gallagher, Gibbs, Angel Gomes, Jones, Palmer iyo weliba Declan Rice. Dabcan Angel Gomes wiilkii Monaco isagu wacdareeyey Man United, markaasi aad booska hadda uga dhibaatoonaysa, canugana xulka looga yeeraya. Dabcan waa arkaysaa marka aad lumisay xidig, hadda waxaa laga yaabaa inay xidig lacag ku raadiyaan. Marka canuga ma sahlana. Palmer mar kale waa la keenaya, Declan Rice waa ku imanaya booskaasi. Ha ka tegin Gordon, Grealish, Kane, Midwick mar kale oo xulka looga yeeray, Watkins, Solanke iyo Bukayo Saka.
Dabcan no Jadon Sancho, no Rashford, no markaasi rag badan oo Ingiriiska lama hayo. Markaasi kuwo badanoo waxaa jiray aad ugu danaynaya inay xulka ka mid noqdaan, laakiin nasiib daro xulka Ingiriisku loogama yeerin sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan Ingiriisku xiise gaara buu leeyahay, aad baana markaa saacadihii ugu dambeeyey loogu tartamaya Ingiriiska, cid kasta way danaysaa. Markaasi waxaa jira xidigo kubadda dhammaystiraya iyagoo aan fiirin taariikhda. Markaad aragto xidigan, waxaa la yidhahdaa Firmino, waa mid ka mid a kuwii ugu cajiibsanaa soo maray Liverpool. Alaabihii MSF may ahayn, Mane, Salah iyo Firmino, yes, MSF baa la dhihi jiray. Saddex liila la babardhigay MSN oo balaayo ahaa oo Barcelona joogi jiray ee xataa kooxaha ka burburiyey kuwaas, kuwan baa soo dhoweeyey. Isla markaana waktigaas waxaa la tartamay Madrid BBC, Benzema, Bale iyo Cristiano. Hadda Luis Diaz waxau dhowaan dhaliyo gool oo weliba aan la fiirinayn, iyada oo aan la fiirinin baa la dhalinaya. Dadne iyagoo arkaya dhal laga laayahay. Dadka qaarkood waxaa laga laayahay idinkoo arkaya bal dhaliya, ninna isagoo sii jeeda uu dhalinayaa. Wow, wow, wow! Markaasi waa sheeko kale, soo maaha? Waxaan eegi doonaa in adigu xitaa haddii 10 qodob aad ka jecdid tabar uma helaysid, laakiin ninkan waa warka farxadda leh kooxda kubadda cagta Real Madrid. Alaba is back. Dhowaan maanta waxaa dhacday marka markii ugu horreysay in marka lugtiisa kubadda ku taabtay cawska cagaaran. Tadriijiyan, tartiib tartiib baa marka isagu uu u raba inuu kusoo laabto, laakiin weli ma sahlana. Wuxuu u baahnaanaya waqti inuu qaato, in adigu ay marka ugu yaraan chance u hesho in uu la qabsado xidigihii, uu la tababarto, tiimka lagu soo daro. Laakiin hubaal waxa ah waqti muhiim buu usoo noqonayaa, Madridna uu caawin doonaa. Aad bayna markaasi ugu baahan tahay waqti xaadirkan laacib isagoo kala inay hesho markaasi. Dabcan shakooyin kale ayaa jira oo aan ku hayaa oo weliba iyo ay ka qayb yihiin, laakiin aad bay u fara badan yihiin qodobada aan ku hayo. Waxaan ku bilaabi doonaa, aan marka aadi doonaa wiilkan ciyaarle laga soo baxay. Macnaha adiga waxa laga yaabaa wejiga inay uma malaysid in maaragtay qof wejiga wax isaga mariye ma aha, garaafo le la marayo, macnaha saan garaafo le waayo. Canugii 10 qodob miyaa laga tolay? Inta markaa fiirisid waa arkaysaa, waa jeexan tahay. Kulankaa lagu dhaawacma lagu dhaw ma yaqaanaan joogsada. Gavi waa aragtay, gacanta hadduu kula waayo, lugtuu kula waayo, jirka kale kula waayo, madaxuu kula aaday. Adoo ma so kubada darbeyn raba hadda ama haraan shuudi raba haddaa aragtid, madaxuu soo gelaya. Xataa madaxa ayaan lagaaga dhufanin, laadka yuusan kaaga dhicin, ma garanayo, ma yeele. Macnaha DNA ga akademiyadan lagu shubo ani ma garan karo muxuu yahay. Akademiyadan DNA ga ku shubtaan muxuu yahay? Maxaad ku shubtaan? Lama garan karo. Waa wax cajiiba runtii, isla markaana kaa yaabinaya, unbelievable. Markaasoo marka waa sheeko kale runtii, wax weyn ayaana markaasi nadigu ay ka bedelaysaa. Sidoo kale waxaa jira xidigo saddex leey ahaa oo soo maray Blaugrana. Markaas waa kuwan zamankii 2004 iyo 5, 2000, 2005, 2006, 2007, 2006. Waktigaasi waxaa jiray xidigo laisla filayay inay markaas la ciyaari karaan waqti badan, laakiin aysan dhicin. Eto'o iyo Ronaldinho labadan waxay sabab u ahaayeen qaadistii Champions League 2006-dii, markaasoo Arsenal ay ka qaadeen habeenkii Eto'o iyo Belletti iyo Eto'o ma kala dhaliyeen filaya 2 gool iyo gool. Arsenal goolka ay ku hormaraysay, Campbell uu u dhalinay madaxa, iyagana casaan la siiyey aan filaya Arsenal habeenka. Waxaa dhacday saddexleydan Messi, Ronaldinho iyo Eto'o bay ahaayeen markaa saddexley markaasi iyagu keena. Markaa kadibna waxaa bedelay MSN. Mar walba xulka Brazil iyagu way ku jirayaan, ha, mar walba way ku jirayaan. Canuga dhaymanka Messi wuxuu ahaa mid La Masia ka soo baxay. Laacibkan Eto'o kooxda waa la keenay Madrid, akademiyadeedu wataa mar usoo ciyaaray oo uu ku jiray. Eto'o halkaasuu ka yimid, ninkana akademiyadda La Masia buu ka yimid, ninkana Brazil buu isagu ahaa. Mar kasta oo aa aragtid saddexley Barcelona usoo baxdaa, Brazil baa ku jira. Fiiri MSN, Neymar baa Brazil ka ahaa. Neymar, MSN, ninkii Suarez ahaana waa la soo iibiyey. Messina akademiyadda buu ka soo baxay sanadka 2019-ka. Yani waxyaabaha cajiibka waxa 2024-ka, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Number 9 kasta Barcelona way soo iibisaa. Garabka midig kastana akademiyadda La Masia buu ka soo baxaa, garabka bidixda kastana xulka Brazil baa keena. Ronaldinho bidix buu ahaa, Brazil buu ahaa. Xulka markaasi Eto'o oo lasoo iibiyey waa garanaysaan. Number 9 ka lasoo iibiyey Suarez buu ahaa. Hadda Eto'o waxaa lasoo iibiyey Lewandowski. Raphinhana waa xulka Brazil, ha lasoo iibiyo, laakiin waa Brazil markaa bidixda ka ciyaaraya, midigtana akademiyadda La Masia. Marka mar walba La Masia door weyn bay markaa ku leedahay in marka wacdaraynta ama markaasi kooxda Barcelona ay wacdarayso. Markaasi dabcan suuqa kala iibsiga baan aadi doonaa, hal iyo laba aan ka dhihi doonaa, isla markaana aan kusoo gabagabayn doonaa. Suuqa kala iibsigu xiise gaara buu leeyahay, sida BBC da caawa ay qorayso. Manchester United iyo weliba Chelsea waxaa leeyahay Victor Gyökeres ayay markaasi iyagu danaynaya. Real Madrid sidoo kale January isha waxay ku haysaa Arnold markaasi, laakiin Liverpool ma danaynayso. Manchester United, Chelsea ayaa aad u danaynaya baa layidhi, sidaas Star baa qorta ama Daily Star. 26 jirkan ayaa aad loo danaynayo. Waa 26 miya, 7 28 baan filayay, 26 miya. Marka waan arki doonaa. Gyökeres ayaa 63 milyan lagu iibsan karaa, 20 milyan ayayna ka yartahay qiimaha lagu burburin karo, sidaas waxaa sheegtay Telegraph, sida markaa Ingiriisku warka ka imanayo. United ayaa markaas iyaduna xiisanaysa wiilka Leon Goretzka. Florian Plettenberg ayaa aad marka warkan uu isagu u faafiyey saacadihii ugu dambeyn laga hadlayay. Geesta kale, Manchester United waxay xiisanaysaa Bayer garabkeeda wiilka la yidhaahdo Leroy Sané, xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Real Madrid January waxay iyadu doonaysaa inay soo qaadato left right backa Liverpool Arnold, Marca ayaa qoraysa. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay danaynaysaa sidoo kale in ay markaasi dhammaan dalab kasta oo kooxda koowaada January u yimaada inaysan iibinin. Football Insider sida tiri. Sidoo kale Al-Hilaal ayaa danaynaysa inay kansasho heshiiska Neymar Junior, waxaanay doonayaan 39 jirka iyagu inay ka soo qaataan naadiga Al Nasr Cristiano Ronaldo. Cristiano ma hadda Hilaal ma Cristiano guriga kaga jira? Macnaha idinku horyaalka waa qabsateenba, Cristiano idinka maqan baa horyaalkii haysataan. Cristiano haddaad keentaan, macnaha ma meesha miyaad ku dhelaysaa meesha? Sawa, macquul ma kuwa xidigama lagu dari karo, sababta horyaalka iyagaa iska haysta, koobka boqorka iyagaa qaada. Meesha waa ku dheeli rabaa Hilaal. Hilaal sawaye, Hilaal kooxaa kale hala adkay meesha Cristiano lagugu daro kulaha. Neymar marka waa burin rabaan oo ceeriye baa la yidhi. Marka Arsenal, Liverpool iyo Tottenham waxay xiiseynayaan wiilka Hugo Larsson, ninkaas bay rabaan. Xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya. Milan iyo Napoli, Interna sidoo kale dagaalamayaan. Jakub Kiwior, wiilka kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina wadaag. Aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Mar walba channelka idinku ayuu wax idinku yahay. Waxaan kaa codsanaya subscribe inaad saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Mar walba muhiim buu naga daawadayaal. Amaana Allah.